Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni dhalinyarada oon toddobaad walba ku qaadaa dhigno qodobo kala duwan. Haddaba toddobaadkeenan barnaamijka ayaan kusoo qaadanaynaa kulan ay soo diyaariyeen macadka tababarada ee Maankaab oo ka dhaqdhaqaaqa magaalada Jigjiga ayaa waxay u qabteen dhalinyarada magaalada Jigjiga. Kulankani dood cilmiyeedka ah ayaa ku saabsanaa caqabadaha ka haysta dhalinyarada arrimaha guurka. Haddaba kulankani ayaa lagu lafaguray caqabadaha ku wajahan inay dhalinta deegaanka guursadaan, taasi oo lagu soo bandhigay in marka guri la yegleeli rabo guurka ka hor loo baahan yahay in la qaado mas-uuliyadda qoyska si hadhow toole uunan u burburin qoyskaasi. Halka la sheegay caqabada koowaad inay tahay maal iyo hanti fara badan oo guurka hortii la weydiiyo wiilka gabadha guursan raba.
Gabdhaha wadooyinka raggu ay u maraan ee lagu lugooyo iyo shukaansiga guriga marka la isugu yimaado iyo guriga qaabka loo dhaqo, dhibaatooyinka khilaafku ama dhibaatada guriga taallaa laba mid un weeyaan. Waa wax assumption ku salaysan, assume qofku uu iska aaminaya. Waxaa tusaale fiican u ah qofku marka horeba inuu sawirto nolol jannaa inuu tagay, gurigii inuu mas-uuliyad yahay inuusan aaminsanayn. Waxaas waa khilaaf la xallin karo. Waxna waa wax yimaada guriga kadib oo labada qof laba bay oo kala duwan, laba guri oo kala duwan, laba manhaj ama iskuul oo kala duwan, laba habfakar bay leeyihiin. Marka Soomaaliduna dhaqana, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baa khayr Allah siiya wuxuu dhihi jiray, Soomaalidu waa bulsho miyi kusoo dhaqantay oo xoolo dhaqato u badan. Labada nin hadday isfahmi waayaan, dhul ballaadhan baa Ilaahay siiya. Wuxuu leeyahay, xoolaha inoo kala leexay, kana xagga u leexinaya, kana xagga u leexinaya. War maxaa dan inoo ah oo masaalix inoo inu isugu nimadna lama yaqaan. Marka qaabka khilaafaadka loo xalliyo waxyaabaha ugu badanaynu u baahannahay weyn. Tababaro badan oo qoyska ku saabsan waa la qabanaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Horta haddaan xaqiiq ka hadalno, dee sanadkan maanta runta haddii laga hadlo, kalsoonida meesha ma taalo. Waa mid kale oo waxaad leedihiin in la guursado ama caqabadaha keenaya waa dhanka gabadha ama waa dhanka ragga. Tusaale ahaan baan sheegayaa, anigoo maanta wiil baa imaanay, wuxuu oranay xidhiidh baan kula leeyahay, xidhiidh inaan kula sameyn doono kalite. Dee maba aaminsanay, maxaan xidhiidh la sameeyaa? Waa kow. Waa talabaad, inankii guurka waxaa dalbada waa ragga, jacaylkana waxaa dalbada waa ragga. Ma dhicin wax yar maahane inay gabadh kaga horeyso. Isagii guurka inuu dalbado ama reerka inaan sameyno dooni lahaa, isagii tallaabada koowaad qaadi lahaa ee odhan lahaa waxaan doonaya inaan guur ka midho dhalino oo nolosheena hormarino, baa maanta sheekada waxay kusoo gabagabowday maxaad xalay cuntay? Sheekadiiba waxay noqotay maala yacni xaqiiq haddaan ka hadalno, runtaan ka hadalno. Mid kalaa jirto oo ta jirtaana waxay tahay, waxay dhahayaan halka hal erayan maqlaayay, gabdho horta marka hore waxay yidhaahda, marka ku yidhaahdo wiilku saas baan ahay oo saasaan ahay, maad igu gelaysaa? Haabay dhahaan. Haa, way jirtaa inta tiraahda, laakiin ninka ragga ah baa loo baahan yahay inuu gabadhan mas-uuliyadda qaado, waayo gabadh maskaxdii kasnaageed iyo kaba waa la rogaa baa la oran jiray. Haddii maanta una ninka raggii una awood u lahayn inuu ani maskaxdeeda bedelo, una awood u lahayn inuu aniga nolosheeda dhabta ila sameeyo, dee kolba kii aniga igu yidhaahdo waan ku jecelahayba raacaya qurux badan. Laakiin haddii imika
Waxaan isleeyahay anu guurka kolley caqabadaha haddaan ku socdo dhalinyarta guurka haysta oo iska fara badan yihiin, nin walbana waa dareemi karaa, ama gabadha hata wiil ha ahaato. Caqabadaha ugu fara badan waa caqabad hadda waxaad moodaa iska jaranaal oo ka dhexeeya ummadaha intooda badan, oo fursadaha dhalinyartu haysatay ama shaqa ha ahaato, waxay dooni ahaatee bay ku saabsan tahay oo waa iska caqabad jirta. Caqabadaha waxaa kaloo ka mid ah aan isleeyahay, waxaan u malay dhowr baa ii nood garsan, laakiinse waan soo koobaya si ay dhalinyarta kale fursad u helaan. Waxaa ka mid ah caqabadaha, mid waa la sheego daahitaanka ama waxbarashada, oo qofku ilaa iyo heer master ama digriga labaad inuu qaato inuu sugo, waxyaale isa soo dhiso isaga shakhsiyan in badan waqti qaato, waxaan mal waa caqabad jirta. Waxaa kaloo jirta oo iyadana caqabadahan qofku reality ama xaqiiqo uuna arag inuu aamino, kadib uu si hadda gabdhinta baahin ragga oo dhan xataa la isku daro oo kii fiicnaa iyo kii aan la kala saarin, kalsooni darro badan la abuuro, hawshii laysa sii kala fogeeyo halkii la rabay inaa kalsoonida lasoo dhoweeyo, oo inta badan gabdhaha focuskoodu saaro inta ragga ahaan ee negativeka ahaan, ee qaybta positiveka ah ayna indhahoodu inta badan ayna qabanin. Waa wax jirtaas le oo caqabadaha guurka ka mid ahan. Waxaa ka mid ahan bulshada ama maaragtay bee'ada bulshada lagu nool waa caqabad ka mid ahan, oo ninka dhalinyarta ahan ee maanta jira ee 25 jirka ama 30 jirkaba ahan ee ninka weyn noqday wuxuu rabaa ninka qeyrkiisu u aroostay inuu aroosto, ama gabadha lafteedu sida gabadha qeyrkeeda loogu aroosay inaa loogu aroosay rabtaa, oo iyadiina isugu aaminay isaguna ma aaminayo. Marka iyadoo waxaa la fiirinayo oo maskaxiyana waxaan is leeyahay waa caqabad ka mid ahan. Waxaa kaloo ka mid ah caqabadaha Siduu walaalkeenu sheegayay, dhabta iyo waxyaalaha maaragtay dhalanteedka inaan la kala garanayn, gaar ahaan ha ahaato hadda saameynta uu leeyahay social mediaha ee xagga dumarka ahaan, ee heer ay gabdhuhu ay inta iyaga qiimahooda iyo sharaftooda bini aadamtinimo iyo karaamadooda uu Ilaahay uu yidhi "Walaqad karamnaa bani aadam" uu yidhi, inta ilaawaan ay dhahaan gabdhuhu gaadhigaba intaasaa lagu iibsadaya, aniga maxaa la iga bixin lahaya? Yacni intay fahankeedii wuxuu dhigay inay shay masnuuc ahna bini aadam uu sameeyo ay isku soo tusaaleyso, tidhaahda ama guri waxaasaa lagu dhistaa ama gaadhi waxaasaa lagu iibsadaa, anigaaba ka qiimo badan. Marka waxaan is leeyahay anigu waxyaalo fara badan oo waxay u baahan tahay bulshada ahaan dhalinyartu inay xaqiiqada usoo dhawaato, ama gabadh ha ahaato ama wiil ha ahaato. Ta labaadee gabdhuhu waxa weeye marka hore inay hadalka macaan iyo soo dhoweynta iyo dhabta in iyaga laftooda ay ku kala duwan yihiin, oo marka hore waxay ku leedahay waa dhib ma laha, waa iska caadi, waan isla fahmaynaa haddaa fiican, laakiin marka dhabta lasoo gaadho waxaa kule may jeclaataa ciyaar dee sida ragga hebelba u ciyaaray. Marka taa lafteedu way jirtaa, waa leeyahay gabdhuhu runta ha u dhowaadaan oo hadalkooda ficilkooda ha iswaafaqaan, wiilashana sidoo kale.
Qofkaad nolosha la wadaagaysa adaa dooranaya. Ilmahaad adigu dhashay kumuuna dooranin, laakiin qofkaad nolosha la wadaagaysid adaa doortay. Ibraahim calayhi salaam aabihii gaal buu ahaa, Aazar. Yacni uu u diidanaa islaamka, uu u diidanaa diinta, uu u sheegayey, uu la hadlayey, ilaa uu ku dhintayna wuxuu yidhi: "Saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bi xafiya." Yacni waa Ilaahay baan kaaga baryayaa dembi dhaaf, ee waxaan kuu qaban kara haba yaraatee ma jirto. Marka mar walba waalidku positive ma ahaado, isagu marmar dhinaciisa inuu wax ka arkaa dhici karta, laakiin adigu haddaad ku qanacsan tahay partnerka aad nolosha la qaybsanaysid, balaas qofka aad nolosha la qaybsanaysid inaad og tahay, haddaad inan tahayna hooyo fiican ma noqon kartaa tomorrow, oo ilmahayga haddaan wada joogno iyo haddaan kala tagno, waayo calaf weeyaan waxan, ilmahayga meel fiican ma kasoo saari kartaa? Gabadhuna inay eegto qofkan aabbo wanaagsan ma noqon karaa, mas-uuliyaddiisa kasoo bixi karaa, haddaan wada joogno iyo haddaan kala tagnaba ilmihiisa ka warhayn karaya.
Waxaa rabay marka in aniga aragtida ka dhiibto dhalinyarada waxa guurka caqabadaha ka haysta, inaan anigana saan u arka bal wax ka taabto. Waxaan u arkaa in hasaabaha oo wejiyo badan leh ay qayb ka tahay, iyadoo qofka marka hore uu hasaabaha ama qof hal qof la qaato ama dad kala duwan uu la qaato ay u kala duwan yihiin. Kow, waxaa jirta qof hasaabo fara badan qaata. Tusaale ahaan, gabadhaan ula sheekaysan mudduu la socon, way qancin weyn, uu ka boodi, to kaloo haddana bilaabe, wuu socon, haddana wuxuu dhihi tan iyo tii guurka ma qalantay, bal tan kale. Taa marka waa mid oo soo laalaabatay. Midda kalena waxaa weeye qofka inuu muddo gabar la sheekaysto, ilaa waxaa laga yaabaa 7 sano, 8 sano inuu la sheekaysto. Shukaansigaas faraha badan ee waqtiga dheer qaata, isagana hadda magaalooyinka loogu yimaadana qayb buu ka yahay, say ila tahay aniga aragtidayda. Waxaa kaloo yareeyey guurka. Waxaa jiri jiray waagii hore guur qasab ah oo waalidka ay qayb ka ahaayeen oo wiilka gabadha lasu dooni jiray. Iyadana taas hadda meesha way ka baxdo, waxyaalaha guurka yareeyay kolley ka mid tahay, ama ha fiicnaato ama ha xumaato. Waana waxa hadda maaragtay doorka hadda dhalinyarada caqabadaha haysto xagga waalidka, talooyinka waalidka laga qaadanaya way yaraayeen baa dhihi karaa, oo hadda waxaa moodaa dhalinyarada in ayaga is abaabulayaan uu nin walba rabo inuu mustaqbalkiisa gooni ka dhigto.
Mowduucu wuxuu ahaa caqabadaha ka haysta dhalinyarada guurka. Anuu caqabadahaas horta caqabaduhu way badan yihiin oo caawa dhan lama soo koobi karayo, oo toddobaadkan haddii labadan lasoo koobi karin xataa. Laakiin dhowrka xaba ee ugu waaweyn ayaan jeclaan lahaa inaan tibaaxo ama aan sheego. Midda koobaad, anu waxaan aaminsanahay inay tahay kalsooni darro. Kalsooni darradaas oo ka timaaday dhinaca dumarka oo ay ku kalsoonaan laayihiin raggii, waayo markay arkaan inta badan rag madhaqayaal ahoo maaragtay aan dhaqanaynin dumarkoodii iyo ilmo yaroo rafaadsan iyo mid duufku maaragtay ka dahayo oo aabihiina uu maaragtay uu iska meelahaas iskaga marqaamayo, markay arkaan waxay nacayaan guurkii. Waxay ku kalsoonaan waayayaan qofkan ay maaragtay ay la sheekaysanayaan, ay isleeyihiin nolosha aad la wadaagtiin. Marka kalsooni darro ka timaaday dhinaca gabdhaha, garna ay tahay inay ku kalsoonaan waayaan oo waxay khibrad usoo qaateen ay tahay, taasaa kow ka ah ayaan aaminsanahay caqabadaha.
Gunaanadkii doodani waxaa la isku afgartay in dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka sida ay dhigayso lagu dhiso qoyska, lagana feejignaado dhaqaalaha laga raadiyo guurka.
Hunguri xumo iyo dhaqaale raadis aan labada qof u dan ahayn way horta caqabadaha ugu waaweyn ee meesha yaalla. Marka ta ugu dambaysa waxa weeye, waa laga soo hadlay kalsoonidii iyo ruuxa isku filnaanshihi iyo kartidiisa inuu wax ku qabsado ama ku guursado. Alqanaaca waxa la yidhahdo, anuu xabadaasaan rabay inaan ka hadlo. Muhiimadda horta waa qanaacada. Haddii ruuxu uunan qanacsanayn oo gabadhan uu markii uu doortay uu la sheekaysanayey ee uu arkay uusan ku qancin 100%, markaas ay tahay inuu faraha kala baxo. Haddii uunan qancin weeyey, intay sheekadu ayna sii fogaanin. Haddii uu qancayna, inuu taa iyada uu ku qanco, intuu bismillah dhaho oo uu ku daysto ayaa qurux badan. Marka waxaan ka wadaa, ma guurirood ma guurirood ma diidani, yacni marka hore, sababtoo ah dumarku zamanba dumar baa kacaya, zamanba tii shalay kula qurux badnayd berrina tu kale ka qurux badna arki doontaa maalin maalin ka dambaysa. Laakiin haddii aad noqoto kolba tii aad hadda la kulanto, hadday noqoto alaa tan qurux tan ma ku bedeshaa boqolkii hore usoo sheekayn jirtay iyo dadaalkii aad soo bixinaysay iyo shukaansilaan maadan ahayn dhowrkan sano wixii aad soo waday away niyagu waxba wax quman ma aragba, wax qumanba ma arag. Marka waxay noqon intaas sano waqti lumis wax la dhaho. Nin la dhaho Mustafa Maxwi yaa wuxuu dhahaa: "Low kaanat zawjatuka ajmal aljamiilaat", haddii ay tahay, hadday gabadhaadu gabdhaha adduunka u qurux badan ay tahay, marna kuma cajabinayso in lam taquda basaraka can alukhrayaat, buu dhahaa, haddii aadan indhahaaga ka laabanin hee kuwa kale. Laakiin haddii ay noqoto inay indhahaagu laalayaan oo meelo badan ay fiirinayaan, tan guri ku jirto marna kuma qancaysid, ama si guutan aad la sheekaysanayso kuma qancaysid. Guriga ama guurku wuxuu ku xasilaa saddex arrimood. Arrintan usoo fariistay intaas ayaad saddex arrimood: ihtimaamun waxtiraamun wa tasaamux. Saddexdaa weeye. Kow waa ihtimaam. Ruuxan inaad ihtimaam siiso ood gabadhan gurigaad ka soo kaxaysatay, gurigaagii baad keentay, hooyadeed iyo dadkii iyo family ka soo dhexsaar, in ihtimaam bay kaaga baahan tahay. Inaad ihtimaam siiso oo aad ilaaliso oo maxaa la dhahaa wixii iyada dhib u keenay ka ilaaliso, wixii wanaag iyada u sameynaya aad ku dadaasho, inaad ihtimaam zaa'id ah inaad siisa lagaga baahan yahay. Ihtimaamku waxaa ka mid ah waxbarashadeedii, aqoonteedii ay soo waday. Waxbarashadu caqabad ma aha, zamankuna caqabad ma aha, magaaladuna caqabad ma aha. Caqabaddu waa inaga nafteenan aaminsanaa. Marka inaad ihtimaam lagaa helo. Talabaadna waa ixtiraam. Ixtiraam iyada waa safiirad, waxaa ku xeeran oo ka dambeeya iyada faamilkeedii iyo qoyskeedii iyo qaraabadeedii o dhan baa ka dambeeya. Saa darteed safiiraddan iyada iyo dadkii ka dambeeya o dhan ixtiraam bay kaaga baahan yihiin. Ta saddexaadna waa tasaamux. Tasaamux wuxuu imanayaa laba qof baa tihiin, ilkiya carar baa isugu dhowo, maxaynu dhahnaa? Way isqoonsadaan. Isku dhac wuu iman karaa, khilaaf wuu iman karaa. Khilaafka isaga ah waatuu Ilahina Rabbi subxaanahu watacaala uu talaaqa iyo furiinka u jideeyey haddii wax xal uu meesha iman waayo in labadii qof la kala geeyo. Saa darteed tasaamux inuu meesha jiro oo labadii qof ay had iyo jeer wixii caqabada timaada iyagu inay xalistaan, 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 isku dayaan oo meel kale u bixin oo tasaamux u yimaado. Saddexdaa haddii la helo oo ihtimaam meesha uu yimaado, ixtiraamna uu jiro, tasaamuxana uu yimaado, waxaan aaminsanahay gurigaasi inuu yahay beytu sacaadatin warakhaa inuu noqonayo ayaan aaminsanahay. Haddii taasi ayna jirin laakiin oo weli qanaaco ayna jirin ood ku qanacsan tahay gabadhan aad la sheekaysanayso ama gurigan aad dhisa aad is leedahay ayna qanaaca jirin, midna marnaba gurina kuma dhismayo, adiguna waxaad noqon un inaad kolba yacni guri uu kaa dumo.
Dhibaatada ugu badanaynu ka cabanno waa shaqo la'aan. Qofku sidee buu isugu fillaan kara oo uu shaqo u samayn kara? Yacni skills jira qofku inuu barto oo loo baahan yahay baa jira. Tababaro ganacsiga qaabka loo sameeyo, samaynta basaata maaha ee loo daa'imiyo aba iyagana la qaban doonaa. Kuwii kale dhalinyarta loo qabanayay ee horumarinta naftaa jiri doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka way jirayaan, yaan laydin waayinun insha Allah. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaan mar kasta idinla soo xidhino.
Waxaa jirta sanadkan maanta haa guurku burburkiisuu badan yahay, dhisidiisuna way badan tahay. Dhisidaa badan burburkiisaa badnaanaya. Horta haddii xaqiiqada laga hadlo oo run aan ku hadalno, gabadha haddii run lagu dhaqayo oo run lagu sheegayo wax walba, wallahi gabadhu waa gabadha ugu qalbi jilicsan ee ninka ragga raalli ka noqonaysa. Waa ta aaminsanahay, sababtoo ah haddii maanta ku yidhahdo xaalkaas ahay, waxaan aaminsanahay iyadu inay wax ku darayso, oy u hiilinayso, oy la garab istaagayso. Laakiin markaan dhowr habeenaan wada sheekaysano, uu sameeyo inuu haddana xidhiir kala sameeyo ama nolol kale uu galo, markaa tan maanta taalla waa khayaali. Nolosha maanta taalla wax yar ma wada saameyn karo. Waxaa jirta gabadh inuu wiilku xaqiiqo leeyahay oo gabadhina raalli ka tahay, waa taas way jirtaa, laakiin waxaa badan majority-ga inta isku ciyaaraysa. Taa halkaan kaga yimaado caqabadaha keenaya in guurku uu micnaha uu la guursado horena u burburo. Kow, guurku wuu dhacayaa, waa run. Gabadhiina guurkii way gelaysaa, laakiin sababta ku gelaysa waxay tahay Horta marka hore aas-aaska nolosha guurka lagu bilaabay ma adag yahay, ma yahay mid taagan, ma yahay mid laysku waafaqay? Ta kale midka jirta waxay tahay gabdhihii baa guurkii saraysiinaya oo lacagtii tuufaas ka dhigaya, gurigiina uu burburaya. Marka haddii aan isku tashanno, waxaa muhiim ah in wax walba ay soo dhammaadaan.
Caqabadaha kale ee jira waxay tahay dhinaca dhaqaalaha. Dhaqaale ahaan awal dadkeenii hore ma aysan isku guursan jirin dhaqaale, ee waxaa isku guursan jireen karti. Haddase laakiin waxaa loo soo guuriyey xilli la isku guursado dhaqaale. Marka waxaa la dhihi karaa maynaan gaadh dhaqankeennina waynu ka tagnay, dhaqan kalena maynaan weli qaadanin. Marka proposalkii horena waynaga gubtay, proposal kalena maynaan weli diyaarsanin ayaan aaminsanahay fikri ah oo proposalkii hore lagu shaqaysan jiray, maaragtay, laisku guursan jiray inuu qofku ragnimo leeyahay ah waa laga gudbay, mid kalena lama gaadhin oo maaragtay lama diyaarin. Waa caqabadda labaad aan aaminsanahay. Caqabad saddexaad waxaa jirta guud ahaan labada dhinacba ka jirta. Caqabadaasi waxa waaye waa dhinaca waxbarashada. Dadkeenii hore inta badan wax ma baran jirin. Marka inta waxbarashadu timaaday unbuu guurkuna sii yaraaday, waana sababta keentay macnaha guurku inuu sii yaraado waxbarashadu, because qofkii 12 sano iskuula, ugu yaraan 4 sano oo jaamacada, halkaasi waa 16 sano. 10 jir buu ku bilaabay waxbarashadu, isku dar waa 26 sano. Dee 26 sano, 2 sano oo shaqo raadinayana ku dar, saddex kale oo shaqadii maaragtay 30 sano gaadhaya qofkiiba. Marka sababaha dib usi dhigaya waxaa kow, waxaa iyaduna ka mid ah baan leeyahay dhinaca waxbarashada, iyadoo fiican tahay aan ognahay waxbarashadu inay aada u muhiim tahay, haddana waxbarashada ka mid a, waana wax laga wada tanaasuli karayo.
Anugu waxaan walaahi fikir ahaan odhan lahaa gabadhu ha guursato, laakiin waxbarashadeeda iyana joojinin. Ninkuna ha ku garab istaago isaga laftirkiisu. Beritoole ama waa la kala dhimaan, laba kala dheeraan sibuuba noqon karaa. Waa in hooyadan waa marka keliyaad u hiilinaysid ilmahaagu inuu meel ka soo baxo, marka keliyaad guursanaysid ama aad xulanaysid ayuu ilmahaagu garab kaaga baahan yahay. Marka beri kamaal haddaad waad dhiman kartaa, wad baa jira, waad dheeraan kartaa, wax waad xanuunsan kartaa, maral baad noqon kartaa. Si ay gabadhani ilmahaaga meel uga soo saarta, iyada ha u nixinba, familkeeda ha u nixin, ilmahaaga say meel uga soo saarto waxbarashada ku dhiirigeli. Keligeed inay noolaan karto ha dareensii, inay wax qabsan karto dareensii. Markaaba ilmahaaga lacalla haddaabad wax ka noqoto ay kugu xifdin kartaa. Laakiin iyadii ood guri ku haysay oon garanayn meel wax laga soo qaado, berri kamaan haddaad ka dheeraatid wax walbaaba dhici karee, ma garanayso meelay kaga hagaagto, ilmaha wuuna dayacmaya.
Magaaladu waa seef laba af leh oo wax badanoo faa'iidaana way leedahay, laakiin miyigii way ka fiican tahay oo miyi hadda uma xiisa qabno oo dadka miyiga ha lagu celiyo iyo dadku waxba ma faa'iidin ma lihin. Laakiin magaaladu waxay rabtaa si taxadar leh in loo kala doorto khiyaaligeeda iyo dhabteeday u baahan tahay. Waa khiyaali iyo dhab is dhinac socda. Marka khiyaaliga inaan ka tagno oo dhabta ka dooranno baynu u baahannahay. Challenge-ga in hortaagan waa kaas ee magaalada inuu had saanta inaan ku noqono uma xiisa qabno. Ta koowaad waa taa. Ta labaad oo aan raba inaan baraarujiyo waxa weeye, dhalinyaradu waxbarashada ragga iyo dumarka isku mid bay muhiim ugu tahay. Haddaan gabdhuhu wax baran, carruurta wax ma baranayso. Haddaan ilmo aan hooyadii wax baran, asagoo waxba baran karo. Ilmo aan dugsiga hoose ama dugsiga sare, ilmaha aan hooyo aan ka eegi karin casharkii maanta inuu soo eegay, amase aan fahamsanayn muhiimadda ay waxbarashadu leedahay, hooyo aan wax baranini carruur wax ma bari karto. Sidaas daraaddeed haddaan gabdhaha wax la barin oo aan hooyooyinka wax la barin, cidna wax baran mayso, cidna wax baran mayso. Carruurtaadu haddaad is leedahay, ragga qaarkii waan ogahay buufis bay ka qabaan gabdhaha wax bartay. Haddaad is leedahay gabadhaan wax baran guurso, carruurtaaduna inay wax bartaan aad rabto, khiyaali baad aaminsanta, ma dhacayso. Gabdhuhu waxbarashadu dhib ma aha, ha bartaan. Intii raggu ku daahay ha ku daahaan, waktiga inta ha la qaato. Dhibaatada hadda ina hortaagan gabdhaha waxbarashadooda ma waxbarashadu daahid un bay leedahay. Dhowr sano, 3 sano, 4 sano ay gabadhu waxbarashada ku jirto, wiilkuna isna laga yaabo inuu ku jiro un weeye, daahid weeye. Ee dhibaatada hadda inaga guurka inaga haysataa waxa weeye, gabadhii waa soo qalin jabisay, wiilkiina wuu soo qalin jabiyey, inay isguursadaan bay rabaan. Halkaasaa dhibtu taaganta. Dhibaatada ina haystaa innaga waa taas. Gabdhahana inay wax bartaani waa shay muhima oo ayadana nafteeda iyo waalidkeeda iyo xataa carruurta ay dhali doontaan u ah. Hooyooyinkuna ayagaa gabdhaha wada nolosha hadda magaalada lagaga nool yahay, Jigjiga iyo magaalooyinka Soomaaliyeedba hooyooyin baa gacanta ku haya. Gabdhaha waxbarashaduna muhiim bay leedahay, laakiin dhibta ina haysataa Waxbarashada dhowr labada sano, saddexda sano gabadha ay waxbarashada ku jirto waaba la iska sugi karaa, laakiin markay soo qalin jabisay baa arooskii, guurkii baa xaniman. Wuxuu u xaniman yahay burushaato iyo waxyaalaha wax.
Caqabadda markaa hortaagan ee kadeeday dumarka ee la leeyahay maxaa ku kalifay inay waxbarashadooda wataan, dhab ahaantii caqabadaas waxa weeyaan rag lagu kalsoonaadaan jirin maanta. Yacni idinkoonan u arkaynin inaan idin xumaynayo, laakiin maanta rag lagu kalsoonaadoo la dhaho mas-uuliyaddayda tamaam buu u qaadayaa ma jirto. Anuu iminka waxaan ka mid ahay dadka bulshada arkay dumar fara badan oonan waxba baranin. Almost hadday ugu bataan dee qoraal iyo akhriskay garanayaan, inay wax akhrisan, inay wax qorto. Ninkii bay guursatay, nolosheedii oo dhan bay ku hadlaysay, waalidkii bay uga soo go'day, warqadeedii buu siiyey. Meelay u ciisata male, ilmahan uu ka dhalayna uma diyaarsano inuu ku biisho. Soo caqabad maaha? Marka caqabadda kaliftay inay dumarku intay baraarugaan ay dhahaan fadhi sarakacnay oo fadhina diidnay waa taa weeye. Marka hadduu igu xumaado waa qadar, ma eegi karo. Labada qof markay wada sheekeysanayaanna way macaan yihiin, markay wada sheekeysanayaan way macaan yihiin, waa malab sonkor weeyaan. Dee laba qof oo isa shukaansanaya ahaayeen, waa la isa soo udgoonaynayaa, hadallo fiican baa las oranayaa, laakiin waaqaca guurku uu ka duwan yahay dibadda markay tahay. Dhalinyaraad wadatiin kolley, dadna shukaansi bay ku jiraan, dadna waxayba shukaansanayaan gabadhii labaad, gabarhna gurigay u joogtaa. Sometimes waxaaba dhici karta gabadhii horena meelba la saarin in gabar kale loo lagu indho fidfidiyo. Gabadhan markaa uma jibinin gabadhan ninkeeda umay jabin, laakiin gabadhan ku ogol baa u jibisay. Wuxuu odhanayaa tani maxay la baqbaqlaynaysaa, tan iyadaaba igu ogol, anoo ciyaal haysta oonan waxba siin karaynin bay igu ogoshay, diyaar iila tahay. Dumar diyaar ku aa jira inay minyaro noqdaan iyadoo og inuuna ninkani arrinba isla haynin, iyadaa diyaar u ah. Markaa dee gabadhaadii koowaad iyadoo carruurle markay iswaawaasho waxaad odhan maxaa ku haya, waana gartaa, kuma diidani, gartaa weeyaan. Tan inay iswaawaasho inaad ku tirahdid maa maxaa isla waalwaalaysaa, mid baaba ii diyaar iigu ee, gar baad u leedahay, waayo tanaa kugu aqbashay. Waxaana la dhahaa rig kasta meeshay isdhigto ayaa lagu qalaa. Marka caqabadda keentay inay dumarku ordaan, ay wax bartaan, ay wax akhriyaan, ay cararaan, waxa weeyaan mustaqbal ay ka fikirayaan. Waxaa jira dumar waalidkooga silac iyo rafaad kusoo koriyey. Waxaa jira dumar hooyadood iyo aabahood waxba ayna baranin. Markay guursato waxay doonaysaa noloshii inay ka beddesho, ay nolol kale u samayso. Dee ninkanna uma hayn karayo waxaasoo dhan, uma heli karayo. Anu dee walaalay adaan ku qabaaye, ma hooyada aabaaban qabaa? Waana gar, laguma diidana ragga, gar weeyaan. Laakiin iyadu waxay ka fikiraysaa hooyada iyo aabbaha inaan hormariyaan doonaya, inaan wax u qabtaan rabaa. Waa waxyaalaha markaa caqabadaha keenay gabdhuhu iyagoo xitaa reer leh inay shaqeeyaan.
Waxaan u arkaa caqabaduhu way fara badan yihiin, laakiin laba waxyaabood baa ugu waaweyn. Labada waxyaabood ee ugu waaweyn waxaa weeyaan kalsooni darro ka jirta xagga ragga iyo xagga dumarka labadaba, una badan 90% xagga ragga, oo rag laysku hadlayn karaba aysan jirin marka laga tago ragga xaasas kale iyo duqeyda. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee caqabadda ku ah guurka dhallinyarada waxaa weeyaan dhaqankii islaamkana waynu ka tagnay, kii reer galbeedkana mayna wada qaadanin. Marka laba dhaqan oo isku dhex jira yaynu ku jirnaa. Mathalan dhaqanka reer galbeedku waxaa weeyaan in gabadha iyo wiilkuba wax bartaan, la wada shaqo tago, gurigana laga wada shaqeeyo, oo ninku baambarka ka bedelo maaragtay ilmaha, guriga wax ka masaxo, labadooda kii guriga usoo horeeya uu cuntada kusii tuuro, la isgarab galo, ilaan labada qofba iyagoo daalan bay imane. Kee islaamkuna waxaa weeyaan gabadhuna waa warshad, guriga ha joogto, ha ku filaato, ninkuna mas-uuliyaddiisa ha qaato. Marka labadiiba wax u dhexeeya oo ah raggiina inuu meelaha un iska fadhiyo oo iska sheekaynhaya, gabdhihiina ay maaragtay suuqa galeen oo ay soo shaqaynayaan oo ilmihii ku rafaadsan yihiin, isla markaana gurigiina uusan ka caawinaynin, bannaankiina uusan ka caawinaynin, nolol aduu khayaali ahoo wareersan oo dhinacay raacsantahay aynaa garanayn.
Kuwooda aan isla qaadanay inay guurka daahinayaan, guurka inay daahinayaan oo ay waxbarashadu ka mid tahay oo waxyaalaha magaaladu keentay ay yihiin, ayaguna muhiimadooda leh sida waxbarashadoo kale, arrin laga maarmi karaya ma aha. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay minimize, waa la minimize garayn karaa, waa la minimize garayn karaa. Sidii loola dhiicdhiicayn karo ayaa loola dhiicdhiicaynayaa. Dhibaatada ugu weynna ma aha iyada. Arrinta laga hadlayo kalsoonida, Iyo qof wanaagsan ma jiro. Aniga waxaan rabaa inaysan dhab ahayn.
Guurku kuma xirna inaad financially aad haysatid, kuma xirna. Anigu waa fikir ahaantayda, idinkuna waad wadaagi kartaan. Guurku wuxuu ku xidhan yahay inaad mas-uuliyadda aad qaadi karayso. Anu mas-uuliyaddaa man qaadi karayaa? Gabadha aan reerkooda ka doontay mas-uuliyadeeda oo taama man qaadi karaa weeyaan. Marka haddaad nafsiyan aad qanacdo inaad gabadha ama gabadha aad guursan doonto mas-uuliyaddeeda aad qaadi karto, dee Ilaahay baa saaqada bixiya. Ilaahay subxaanahu watacaala aayad Qur'aana wuxuu ku leeyahay: "Wafi الsamaai risqukum wamaa tuucaduun, fawarabbi الsamaai waalardi inahu laxaqun mithla maa anakum tantiquun." Yacni risiqiina Ilaahay baa ballan qaaday, samada ayuu Ilaahayna ka ballan qaaday subxaana wa tacaala, waana xaq. Sida aad u hadashaan ayuu xaq u yahay arrintan aan ballan qaadayo. Marka ayaanan hadalka idinku dheeraynin, qofka hadduu nafsiyan qanacsan yahay in uu gabadha mas-uuliyaddeeda qaado, dee aroortii markuu tooso uu shaqo tegi, wuxuu Ilaahay ugu talagalayna uu soo heli, kadibna gabadhiisa uu ku dhaqan. Gabar diidaysa inuu qof mas-uuliyadda siday tahay u qaadana ma jirto totally. Iminka waxaan arkaynaa dumar la guursanayo, marka ama ha laga keeno lacagtii u badnayd ee adduunka, ama 500 ha laga keeno ama 100,000 ha laga keeno, wixii dooni ha laga keeno. Soomaali baan wada nahay, yaanaan ka hadlin guurka fantaarka ee caalamiyan ama ee caalamka ee loo ekeysiinaya, yani waan isguursanay oo kaalayana daawadayna maqlayna arkay. Laakiin dhalinyaradeennu qaabka isku guursadaan, gabadh islaameed oo inta lasoo doonay ama lacag badan ha laga keeno ama guurkeedu fantaar ha ahaado, almost khilaafaadka ka imanaya guurka waxay raacsan tahay bulshada qaabka looga nixiyey ama dhalinyarada qaabka ay uga naxeen guurkaas. Wuxuu odhanayaa gabadhii waxaasaa laga keenay, arooskaasaa dhacay, minaamin baa dhacay, ishii dadkii wada raac. Aroosyada intaa u badanna way dumaan, waanan ka wada warhaynaa. Sababta ay u dumayaanna wax kale ma aha, dhalinyartii ayaa moodaya financially inay ku xidhan tahay inay gabar helaan. Taana inaan ka dhaadhicino weeyaan dhalinyaradu inaysan ahayn financially, inay tahay mas-uuliyadda aad qaadaysid mid adag oo gabadhan islaameed eed gurigaaga kusoo xaraysatay, hal qol ilaahu mu ahaado, inaad laakiin mas-uuliyadda aad kasoo bixi karaysid.
Daawadayaal, intaas waxaa inoogu eg barnaamijkeeni dhalinyarada. Waa dhammaanteen oo isku duuban oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.